Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin, soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa, maadaama aan ku jirno bishii Ramadaanka, bishii acmaasha wanaagsaneed, bishii isbedelka, bishii barakada laheyd, waxay tahay inaan isxasuusino markasta waxyaabaha wanaagga ah. Marka soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabnaa inaan hal qodob oo aad iyo aad muhiim u ah, oo markii la fiirsho hal qodob ah, laakiin dhinaca kale markii laga fiirsho wax muhiim ah oo inaan ogaano ay tahay, ayaan rabnaa inaan kaga hadalno barnaamijkan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijkan haddii aan hore u galo barnaamijka, ka warrama haddii saaxiibayaal dhammaan cibaadada iyo acmaasha wanaagsan ee aan sameyno bishan Ramadaan, haddii ay tahay salaadaha aan tukanno, haddii ay tahay salaadaha faradka oo masaajidada aan ku tukanno, haddii ay tahay taraawiixda, haddii ay tahay waxyaabaha sadaqada aan la baxno, haddii wax kasto, camal kasta oo wanaagsan oo aan sameyno, haddii aan nalaga aqbalin, ka warrama haddii aan nalaga aqbalin bishii aan rabnay oo aan isdhahnay isbeddel sameeya, oo aan isniri waxaa waaye miisaanka aakhiro wax ku darsada, aan wax wanaaga ama wax macno leh aan laga soo qaadin wixii acmaal aan sameynayna, ka warrama? Subxaan Allah. Dabcan ma ahan wax wanaagsan ama wax qofkii u cuntamaya intaas soo sameynaya. Marka dhibkaasoo dhanna wuxuu ka jiraa wax kale ma ahan, waa wax annaga aan ku dhex darno acmaashaas wanaagsan aan sameynayno, oo ah wax aan barnaamijkan maanta rabno inaan kaga hadalno. Waxaa jira cudur ay dadka intooda badani qabaan, kaas oo ka fogeynaya ilaahooda, acmaashoodana baabi'inaya. Waxaa jiro Cabdullaahi ibn Cabaas, waxaa laga soo wariyaa in nabiga uu u imaaday saxaabi la oran jiray Jundub ibnu Zubayr Alqaamidiyi. Markaas ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam, saxaabiga ayaa nebiga la hadlaaya. Markaas nebiga ayuu wuxuu ku yidhi saxaabigu: aniga camal ayaan sameeyaa, shaqo ayaan qabtaa, waxbaan sameeyaa. Marka waxaas aan sameynayo in haddii ay dadku ay arkaan camalkaas aniga oo sameynayo waan ku farxaa, oo dadku markaan shaqo qabanayo inay dadku ay arkaan waan ku farxaa. Markaas ayuu nebiga sal alay wasalam wuxuu ku yidhi: ina Allaha Dayib laa yaqbalu illaa Dayib. Micnaha Ilaahay ma aqbalo, Ilaahay waa wanaagsan yahay oo waa Dayib, wax aan wanaagsanayna ma aqbalo. Marka already waa ay fahamteen meesha aan ka hadlayo, wax kale ma ahan. Qodobka maanta aan rabo inaan isfarno kana fogaano wuxuu yahay qodobkan istustuska ama halagu arkada, ama in micnaha aad dadka istusto acmaasha Ilaahay aadna arkin dad aad u sameynaysa dartiisa ee dadku si ay ku arkaan aad u sameyso. Haddaad salaad taraawiix aad aadayso, si lagu dhaho salaad taraawiix u aadaa, aad salaad taraawiix u aado. Haddaad sadaqa bixinayso, si lagu dhaho waa gacan furan yahay, haddaad sadaqada u bixiso, macnaha waa istustusay noqonaya. Waana waxa micnaha keenaya in acmaasheedni Ilaahayna aan ka fogaano, acmaasheedni ay baaba'do oo dhibku ka imaanaya. Ilahay ayadiis Qur'aan wuxuu ku leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Maxay tahay falyacmal camalan saalixan laga hadlayo? Maxaa waa inaad ka fogaato micnaha camalka saalixa laga hadlayo, waa inaad Ilaahay camal saalixa oo suuban oo asaga aad u khalis yeeshay oo aad cid kale aadan la wanaajin ama qof kale aan isu tus aysan ka ahayn, aad asaga dartiisa aad u tukato ayaa laga rabaa. Aayad maxaa lagu sii yidhi? Walaa yushrik bicibaadati. Nabi sal alay wasalam wuxuu dhihi jiray: ka fogaada markasta shirkul asqarka. Saxaabtu waxay dhaheen: Nebi Allah, maxay tahay shirkul asqarku, muxuu yahay? Markaas ayuu Nabi sal alay wasalam wuxuu ugu jawaabay: waa arriyaa ama istustuska ama ismoodsiinta, waa shirki. Inaad istusto Ilaahay ayaad cibaadadiisi waxa la wadaag shirki waaye. Maxay ku tahay? Cibaadadii Ilaahay ayaad wax la wadaajinaysaa dad kale. Ilaahay ayad Qur-aanka muxuu ku yidhi? Walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Ilaahay cibaadadii Ilaahay ha la wadaajinina micnaha cid kaleeto. Oo dad istusto ama dad say ku arkaan ama lagu yiraahdo ninkan waxa waaye waa salaad badan yahay ama sadaqa badan yahay lagu yiraahdo, waa micnaheedu waxay la mid tahay inaad cibaadada Ilaahay aad la wadaajinayso cid kale. Marka waxa aad iyo aad muhiimka u ah waxay tahay inaan Ilaahay cibaadadiisa u qallisno oo camal saalix, falyacmal camalan saalixan, aayaddaas Qur-aanka aan ayada sideeda ugu toosnaano. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: ma waadnan dhegeysan? Macnaha wuxuu ka hadlaya Nabiga sal alay wasalam markaan Luqmaan Alxikam asagoo ka hadlaya ayuu wuxuu ku yidhi: ma waadnan dhegeysan markii addoonka saalix ahaa? Micnaha wuxuuna ka hadlaya Nabiga sal alay wasalam addoonkan saalixa waa Luqmaan Alxikam, uu wiilkiisa u yidhi: yaa bunayi laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiow, shirkaa sameynin, shirkigu waa dulmi weyn. Marka meeshaas waxaan ka dareemaynaa in micnaha ismuujinta ama istustuska uu shirki yahay, khaasatan in cibaadada Ilaahay lala wadaajiyo cid kale tahay ay shirki tahay, ama shirki uu noo sheego ahay nabigu uu yidhi shirkul asqarka iska ilaaliya. Marka haddii marka aad wax bixinayso ama salaad tukanayso ama soonkaaga iyo wax walba aad samaynayso, acmaal wanaagsan oo bishan aad kaga faa'iidaysanaysaa, insha Allah waxaa nafteyda iyo naftiinaba kula dardaarmayaa in aan sameyno, inaan u qallisno Ilaahay cibaadadaas oo camalkaas aan sameyno camal saalix u ahaado oo aan cidna la wadaajinin.
Oo aanan qofna wax kaga rabin ama magacna ku raadsanin, wax ma arkin oo ammaanana aanan ku raadsan, ee ay noo ahaato wax aan xag Ilaahay wax kaga rabno maalina maanta ahayn. Marka saaxiibayaal, Ilaahay naga dhigo kuwii markasta wax isxasuusiya oo wanaag isxasuusiya, oo waxa waaye ayagu markasta wanaagga isxasuusiya. Markasta oo wax wanaaga, salaad tukato ama soonka aad ka afurto, wax la baxdo, markasta yaana ilaawin oo wax wanaag aan sameyno, niyadda aan ku hayno walaalahayna reer Gaza, walaalahayna reer Falastiin ee cadowga iyo dhibaatada uu ku haysta cadowga, oo markasta uu dhibaayo oo ayaga uu dhibaato ku hayo. Ilaahay ma moogana, laakiin anagana waxaa waaye inaan u duceyno. Waxaa waaye intaas waxaan ahayn uma awoodno, laakiin inaan u duceyno oo aanan ilaawin. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.